أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, maalin wanaagsan. Waa cashirkeenii fogaan darsiga ahaa, maadadeena cilmiga bulshada, fasalkeeni afraad. Waxaan soo maray oon soo qaadanay qaranka Soomaaliyeed iyo astaantiisa. Wuxuu ahaa cutubkii koowaad ayuu ahaa. Maanta waxaan ku xejiseyneynaa cutubkii koowaad, qarannimo. Cashirka labaad waxaa weeye calanka Soomaaliyeed. Calanka Soomaaliyeed waa maanta. Marka cutubka kii koowaad buu ahaa, waan joognaa weli. Cashir koowaad baan soo qaadanay, kii labaad baan qaadanaynaa oo ah calanka Soomaaliyeed. Sees yahay, muxuu yahay, markaasaan arki doonaa. Ninkaad arkaysaan horta Maxamed Cawaale Liibaan ayaa sameeyey calanka Soomaaliyeed 12-ka Oktoobar 1954. Maxamed Cawaale Liibaan waa ninkan aragtaan inoo muuqda. Waa ninkii markii laisugu tegay meel calanka Soomaaliyeed maxaan ka dhignaa la gorfeeyey, ninkii fikraddan keenay buu ahaa. Fikraddan aan calankan u samayno, xidigta shan gees aan ku samayno, fikraddiisaa markaa sax noqotay, saasaa la qaatay, saasaa lagu sameeyey calanka. Ma aha samayntan inuu isagu sameeye, waxan fikirkan uu keenay, war calan aan samayno waa yahay kan maxaa keen hele fikrad, kooxa waa lasoo ururiyey. Ninkana wuxuu yihi markaa buluug cerka u eg aan samayno, xidigna marka kiisii baa la qaatay oo sax noqday. Marka Maxamed Cawaale Liibaan ayaa sameeyey calanka Soomaaliyeed 12-ka Oktoobar 1954. Xidigta cad ee shanta gees leh, xidigta cad ee shanta gees lehi waxa ay ka turjumaysaa shanta qaybood ee dhulkeenna Soomaaliyeed. Shanta qaybood ee dhulkeenna Soomaaliyeed ayay ka turjumaysaa. Xidigta cad ee shanta gees leh waxa ay ka tarjumaysaa shanta qaybood ee dhulkeenna Soomaaliyeed. Uu u qaybiyey, yaa u qaybiyey? Marka uu u qaybiyey gumaystihii reer Yurub. Gumaystihii reer Yurub waa Talyaaniga iyo Ingiriiska, qolyihii googoynayay yaa loo baxayna. Marka kolle qolyaha googoynaya waa dowladihii xoog badnaa ee ku guuleystay dagaalkii labaad ee dunida. Kuwaasaa xoog iyo baawar yeeshay, ayaa xukumaya caalamka. Marka ayaa qaybinaya. Marka u qaybiyey gumaystihii reer Yurub, waayo Afrikaanka la gumaysanayay iyo Eshiyaanka iyo America. Yurub baa gumaysanaysa maca America, Yurub baa gumaysanaysa markaa oo ku ciyaaraysa. Marka calankii marka waa kan siduu yidhi Maxamed Cawaale Liibaan, sidaa loo dhigay, markaasa lagu sameeyey. Dan waxaan waa cerkii aad arkaysaan oo u ekaa isaga. Marka waa intaan ku bilaabanaya. Marka calankii shanta geesna waata. Shantaa gees waa la qaybiyey Soomaaliya. Tan waa hadda xorta oo koonfurta Soomaaliya wey. Tanna waa Jabuuti, labadan xor wey. Marka saddexa way maqan yihiin oo tano ah Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti. Saddex way naga maqan yihiin. Jabuuti dad aan isku afnahay oo isku Soomaaliya haysta weli, laakiin labadan dal baa la rabaa in laga xoroobo oo laga tuuro Etoobiya iyo Kenya baa la rabaa in laga xoroobo. Marka laakiin shantaasa loo qaybiyey. Markii la qaybinaya waxaa la rabaa un qaybi xukun baa la yidhahdaa. Marka waxaa la rabaa inay quwaddaadu yaraato oo marka la xukumo lagu maamuli karo yaa la rabaa, midba meel loo geenayo. Wixii saas sameyn wuxuu ahaa Ingiriisku baa ugu xoog badnaa oo Ingiriisku waa ugu xoog badnaa. Marka dowladihii Kenya kama qayb qaadan dagaalkii labaad, kuma guuleysanin, dad ka qayb qaata ma ahayn. Itoobiyana ma ahayn. Etoobiya waxaa loo siiyey liajli diin, waa dowla masiixiya. Tanna dadka Soomaliya halkaa degan baa afti loo qaaday, afti ay ku raaceen Kenya. Kenya raaceen, Soomaaliya raacsan Kenya, Kenyaan raacayna bay dhaheen. Ayagaa isgeliyey un Soomaaliya inay galaan hadda ee Kenyaan kari weyn.
Midabka calanka Soomaaliya midabkee wey marka? Midabka buluugga khafiifka ah ee calanka Soomaaliyeed waxa uu ka turjumayaa cirka iyo badda, dhulka. Wuxuu intaba uu xukumayaa, wuu egyahay maaha, wuxuu ka turjumayaa oo ilaalinayaa cirka, badda iyo dhulka. Hawada xataa innagaas kale inuu aad marka waa aragteen caalamku marka diyaarad ku dul marto, xaggee u socotaa? Ma kuma dul mari karta ilaa fasaxada mooyaan. Qalab lagu ilaaliyaa jira. Markaas in aduu aad fasaxada mooyaan kuma dul mari karto. Marka cirka, badda, dhulka iyo cirka. Cirka xataa adaa xukuma, adaa iskale. Marka adaa xukumi kara dhulkana, dhulka, cirkii, cirka adaa, cirka iyo dhulka. Cirka wuu inoo qoran yahay, cirka iyo badda iyo dhulka intaas saas. Marka intaas adaa xukuma, dhulkii, baddii, cirkii, inta ka turjumaysaa intaas ayadoo yaa la yidhahdaa waddanka Soomaaliya waa intaas. Dhulkii adaa jooga, ducada kusoo waraa iska celin. Baddii maraakiib waxbaad celin ama doomaad geyn. Dhulkii adaa sii xukumo oo markaa dee ciidamada infantry wixii baa jooga, adaa xukuma. Markaas kowgaas dhulka Soomaaliyeed, midabka buluugga ee khafiifka ah ee calanka Soomaaliyeed wuxuu ka turjumayaa cirka iyo badda iyo dhulka. Cirka, dhulka, badda Soomaaliyeed ayuu ka turjumayaa mar waliba midabkoodu buluugga yahay. Waxaan ognahay cirka iyo badda buluug ah sidaan ognahay, iyo dhulka markaa ma noqonaya, laakiin wuxuu ka turjumayaa haddana dhulka iyo wax o dhan buu ka turjumaya. Haddana buluuggu soo wada waxaa weeye un cirka iyo badda buluug ah, taas ka wadaa. Saas aan uga jeednaa. Marka uu soo laba celinayaa cirka iyo badda buluuga, taa marka uu ka bilaabta dhulka Soomaaliyeed oo mar walba midabkoodu buluug yahay. Marka waxaa buluuga badda iyo cirkaa buluug ah had iyo jeer, saas wey. Marka kan baa buluug had iyo jeer. Marka buluugga waa labadan baa lagu tilmaamaya. Marka dhulku buluug ma aha, waa nooc kale. Ciiddaan islahayn, ciid cad, tu guduudan, tu cara madow ah, meel buura leh, meel tadaaris, wixiias bedel ah, kala sarreynta dhulka ayaa kala bedela, meel biyo leh, meel aan biyo lahayn. Marka uu kala bedelaya dhulku. Marka waa cerkii iyo badda waxaa buluugga had iyo jeer. Waxaan soo qaadanay calanka Soomaaliyeed iyo qaabka u yaallo. Marka xidigta dhex kaga taalla iyo Soomaaliya inta wax ka tarjumayso, waxay ka turjumaysaa niri badda iyo dhulkii waxaas o dhan inay maamulayso. Cerkii iyo baddiina wuxuu ogyahay buluug bay ogyihiin ayuu ogyahay. Waan soo qaadanay. Marka ta kale waxaa weye waxqabadka koobaad. Dooro jawaabta saxda ah. Dooro jawaabta saxda ah. Calanka Soomaaliyeed waxaa sameeyey: kow, ba, Axmed Gurey; ta, Maxamed Cawaale Liibaan; ba, labaduba. Calanka Soomaaliyeed waxaa sameeyey: ba, Axmed Gurey; ta, Maxamed Cawaale Liibaan; ja, labaduba. Labada maxaan ka wadnaa? Maxamed Cawaale Liibaan iyo Axmed Gurey baa isla sameeyaan ka wadnaa. Marka labada aan leenahay, Maxamed Cawaale Liibaan iyo Axmed Gurey ayaa isla sameeyey. Kolkan waxaana way kala sameeyaan: ba, Axmed Gurey baa sameeyey; ta, Maxamed Cawaale Liibaan baa sameeyey; ja, labaduba. Labadana isla sameeyaan. Marka kee saxa? Calanka Soomaaliyeed waxaa la sameeyey 1960-kii, ta, 1954-tii, ja, 1958. Calanka Soomaaliyeed waxaa la sameeyey: ba, 1960-kii; ta, 1954-tii; ja, 1958. Yaa sameeyey? Labadu waa kaan nidhi, kii Axmed Gurey Maxamed Cawaalaa sameeyaan labaduba. Marka waxaa sameeyaan leenahay Maxamed Cawaale Liibaan. Maxamed Cawaale Liibaan. Su-aashii hore Maxamed Cawaale Liibaan bay sax ku tahay. Lambar 2 oo ta ahna, goorma la sameeyey calanka Soomaaliyeed? Waxaa la sameeyey 1954-tii, 58-dii maaha, 60-kiina maaha. Marka waxaa lagu sixay tan Axmed Gurey Maxamed Cawaale Liibaan baa sax dhihi. Tan waxa way Axmed Gurey, Maxamed Cawaale Liibaan iyo labaduba Maxamed Cawaale Liibaan ayaa saxa. Halkaasaad ku arkaysaan waa tan. Ta labaadna tan waxaa weeye Maxamed Cawaale Liibaan baan soo qaadanay yaa saxa. Tanna 54-tii ayaa saxa. Waxqabadka labaad yaan joognaa. Ku qor calaamada saxda ah sax, ta khaladkaana khalad weedhaha hortooda. Midabka buluugga ah ee khafiifka ah ee calanka Soomaaliyeed waxa uu ka tarjumayaa: ba, cirka iyo dhulka Soomaaliyeed oo markasta buluug ah; ta, badda iyo cirka Soomaaliyeed oo mar walba buluug ah; ja, labaduba. Markaas labaduba sax bay noqonayaan buu kan ka wadaa. Marka waa ka bedelaynaa. Ba, cirka iyo dhulka Soomaaliyeed oo mar walba buluug ah; ta, badda iyo cirka Soomaaliya mar buluug ah. Hadda taasaa sax inoo ah, labadaasaa buluuga, dhulka buluug maaha. Marka labaduna maaha, taas sax inoo ah. Ka labaad, su-aasha labaad waxaa weeye: calanka Soomaaliyeed waxaa dhexda kaga taal xidig. Kow, ba, guduud ah; ta, buluug ah; ja, caddaan ah. Marka calanka Soomaaliya sawiran yahay, waxaa dhexda kaga yaalla calanka Soomaaliyeed waxaa dhexda kaga taal xidig: ba, guduud ah; ja, buluug ah; ta, guduud ah; ba, buluug ah; ja, caddaan ah. Marka iyadoo caddaan ah sax inoo ah, caddaankaa sax inoo ah, oo calanka Soomaaliya waxaa dhexda kaga yaalla xidig cad oo shan gees leh ayaa ku taalla. Haddaan saxana waata marka iyadoo caddaana, marka iyadoo caddaana, xidig cad oo caddaana halkaas kaga taalla. Marka waa jawaabti cashirkeeni ku saabsanaa calanka Soomaaliyeed intaasuu ku dhan yahay. Inta cashir kale ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullah.